Kulankii ugu dambeeyey wareegga sideedamaadka ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017 ayuu martigeliyey garoonka Banaadir. Kulankan waxaa wada dheelay degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeynley oo ka mid ah degmooyinka ka qayb galay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017. Qaybta hore ee kulankan waxaa lagu kala maray 1-0 oo ay kor kacayaan wiilasha degmada Kaaraan. Goolkaasna wuxuu ahaa gool kama oo ay iska dhaliyeen ciyaartooyda degmada Dharkeynley.
Galabta wixii maanta meeshaan ka dhacay waxay ka qorneen xag Alle ka qornaayeen. Dadaalkeeni intaasoo ku ekaayay waxa u soo ciyaareen dhan inaan meeshaan ku hareyno ayaa qornay. Aniga waxaan jecleen inaan aan badino ama aan hore guulehna aan usii gaarno. Wax walba waxay ku qorayeen dhanka Alle. Galabta waa ujeeday, fursadooyin badan waa helnay, walow noo saamixin inaan gool aan ku dhalino. Haddana waxaan helnay rigoore haddaan dhalno aan soo badino, guusha nagu raacdo, walow aysan noqon inay dhashato. Waa dareemi kartaa guusha hadday meel u socoto, toos meesha u socoto la aaday. Sanadaha dambe waxaan filaynaa, insha Allah, maanta meesha aan ku harnay oo kale iyo meel kasii sareyso inaan sii gaarno, aan koobabka soo socda oo degmooyinka la qabanayo inaan heer sare aan ka gaarno ama aan ku guuleysano. Kubadda xumo ma la dhihi karo degmada Dharkeynley way ku hartay. Kubadda wanaagsan aan soo bandhignay, walow guusha aysan noo qornayn. Alxamdulilah, Ilaahay intaanoo noo qoray inaan dadaalkeena uu ku ekaay. Waxa Ilaahay xaggiis ka imaadayna waa ku qanacsannahay. Taageerayaasha ciyaartooda waxaan leeyahay, wax saameynaya aysan idinku noqonin galabta wax meeshaan ka dhacay. Waa waxa Ilaahay xaggiis ka qornay. Dadaalkeena meeshaan uu ku ekaay, waana soo dadaalnay. Insha Allah sanadka soo socda iyo degmooyinka la qabanayo aan isku diyaarino.
Qaybtii labaad degmada Dharkeynley ayaa la soo baxday dardar xoogan, waxayna iska soo gudday goolka lagu lahaa. Intaas kadib waxaa isbedelay sawaxanka garoonka Banaadir Stadium, waxaana mar kaliya isqabsaday taageerayaasha degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale degmada Dharkeynley.
Ismaaciil Maxamuud Cali, degmada Kaaraan taageera Kaaraan guul, ciyaar fiicanaa soo bandhigna, maasha Allah.
Wuxuu ka mid ahaa kulamadii ugu daawashada badnaa wareegga sideedamaadka ciyaaraha degmooyinka, xilli taageerayaasha degmada Kaaraan ay aad u soo camireen garoonka Banaadir iyagoo dhiirigelinayay xidigahooda.
Kaaraan guusha ay gaartay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha, maadaama lama soo koobar farxaddeena aad iyo aad ay u sareysaa. Waan soo dhaweynaynaa guushan. Waxaan rajeynaya inaan koobka aan qaadno. Hodan cambuulo carab saaro waa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan koobka aan si dardara inaan ka qaadnaa runa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wareegga afardhamaadka ama semifinalka waxaa u soo gudbay degmooyinka kale ah Hiliwaa, Waaberi, Hodan iyo Kaaraan.
Waan ku faraxsanahay maadaama aan samaynay galabto bandhig fiican, laakiin kubadda ay tahay nasiib ay ku jiro. Haddana nasiibka ayaa si fiican noo saacido iyo taageerayaasheena oo degmada aad aad soo bannaan baxay. Sidoo kalena waxaa bal halkan u jeedinayaa dhammaan taageerayaasha degmada Kaaraan iyo bahda sportska ay ugu horeyso saxaafadda oo xorta oo had maanta si fiican garoomada sida caadi guryaha laga wada fiirsan si live. Waagi anaga dheeli jirin waxaa ma jiri jirin, xitaa garoonkan wuxuu ahaa jiray dhoobo oo waxaa sanka afka kaa geli jirta. Alxamdulillah, maanta nolosha isbedeshay, horumarka waa isbedelay, waddankana horumar kusii tallaabsanaysa u muuqato. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yaraado wareeg afar dhamaadka haddaan imaadana inaan maalinka maalinkiisa kalena aan tagno meel fiican. Walaa Hodan waana tiim ayaga sida aniga soo dadaala oo aad u wanaagsan, macnaha mana hordhacayno, macnaha waxaan kubaddan lama aamini karo, waa badahayna iyo waana laga badan, laakiin waxaan dhahaynaa ayagana ha soo dadaalaan. Anagana waxaan naqaanaa barxaddan lama hayna farda la soo hayna fagaaraha leh barxadda maalinka waxaan kala kulanno aan qaadayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Taageerayaasha degmada iyo ciyaartoyda waxaan dadaalka sii laba jibaara. Taageerayaasha waxaan lahaa sida maanta u timideen si ka sii badan inaa u timaado, maadaama uu maalin maalinta ka dambeysa aan kor loo sii socdo, taageerashan ay ayagana soo bataan aan jeclahay boqolkiiba inay yimaadaan garoonka ay soo xaadiraan.
Waxaa isku dhacay degmooyinka Hodan iyo Waaberi, halka degmooyinka Kaaraan iyo Hodanna ay isqaabili doonaan. Sannaddii 2015 ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka waxaa hantay wiilasha degmada Boondheere iyagoo ka qaaday dhigooda degmada Waaberi.
Guushii maanta walaalahayga Kaaraan ay qaateen, waxaan dhihi karaa waxay ku qaateen nasiib, sababtoo ah waxay noogaga badiyeen rigoore. Rigoore sideeda baa nasiib. Waa dareemi kartaa in ciyaartooydeeda waxay soo bandhigeen kubad aad wanaagsan. Dadweynaha ka soo qayb galay, taageerayaasha iyo qof walibo sportiska wax ka yaqaana ku qancay. Dadaalkeena wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sareeyo, laakiin nasiibkeena ma noqonin maanta inaan tartanka afar dhamaadkiisa aad tiigsano, waana laga badiyey. Insha Allah sanadka dambe waxaan tiigsanaynaa saansi ka wanaagsan. Dharkeenley waxaa lagu yaqaanaa inay ka soo gasho tartamaha degmooyinka meel wanaagsan. 2012kii waxaan ahayn championka degmooyinka, haddana waxaan ku harnay sideed dhamaadka. Waxaad arki kartaa in aan mar waliba u diyaarsannahay tartan markuu imaado.